Mawlid Xasan Macallin waa wiil hadda da' ahaan jira 12 sano. Wuxuu ku jiraa xilligii waxbarashada. Wakhti fiican oo aan wada qaadanay ayaan ku ogaaday inuu yahay wiil firfircoon oo maskaxdiisu furan tahay.
Wiilkaa imika adhiga raacay waa 12 jir. Hawlaha guriga oo dhan isagaa qabta, shaqada guriga oo dhan isagaa qabta. Dee waxaanu waxbarashuunbaa ka maqan. Marba waxbarasho wax yar ka helay, markaana waxbarashadii waxa noo saamixi weyday abaaraa dhulkii ka dhacay. Markaa waanu ka guuray meeshii waxbarashadii, markaas saasaa u kala kacday. Waxbarasho dambe muu helin, saasaan waxbarasho dambe aan u helin, oona waxbarasho aan dambe macallin dambe iyo daxba toona aanan isugu iman. Abaar buu dhulkii noqdo, markaa weeshii saasaa loogu kala yaaca. Ninkaas haddii waxbarasho heli lahaa oo dee cid waxbarta uu heli lahaa, nin waxbarasho wax maskax leh weeyaan, oo nin dee maalinka maanta wax baran lahaa weeye. Markaa cid waxbarta haddii uu heli lahaa, wuu dee si wanaagsan wax u baran lahaa. Cid waxbartaan dadiisana waa 12 jir. Markaa cid waxbartaanu ayaanu meeshii ma garanaysaa ku haynin. Meel waxbarasho aana meeshu ma laha, meel wax laga bartoo dhow oo ku dhowina ma jirto.
Waxa aan lugaynayey meelihii aan adhiga ku raaci jiray markii aan yaraa intii aanan deegaanka ka tegin. Waxaan raadinayaa in aan gaadho meeshii uu Mawlid Yare adhiga u foofiyey. Gaadhi Mawliid waxa aan beegsadaba indhahaygu waxay qabteen isagoo geed hoos fadhiya, adhigana ag xaabayo, isna geedka hoostiisa wax ku foogan.
Waxaa meesha ku qoray maanta alif ba ta sa jiim xa. Muddo ka badan imika ilaa 3 sano waxaan waxbaan yara dhigtay intii waan meesha ku celceliyey. Waxaan imakaan garanayaa intaasaa laga dhigan, intaasaan garanaya imika celceliyey. Waxay tahay waan guurguurnay oo markaa waan ka baxay malcaamadda yaradna intaa maraya. Tana maanta imika waxaan iskala joogtaa arigayga.
Ka waran Mawlidow, intaasaad baratay, haddii aad wax baran lahayd ka warran, waxbarasho kale haddii aad heli lahayd, bal ka sheeg.
Waan heli lahaa, laakiin waan ahaynba. Marka arigaygaasaan iskala joogtaa imika. Maanta haddii aan wataan, haddaan wax helana waan geli doonaa, waxbaan dhigan doonaa.
Mawlid weli wuxuu dareensan yahay
Da'deeda imika waa 12. Haddaan imika waxbarashadii waan soo dhaafay imikana, laakiin weli
Xilligaad waxbarashada bilaabi lahayd waad soo dhaaftay.
Xilligaa waan waxbarashada bilaabi lahaa waan soo dhaafay, imikana weli waan joogaa. Imika si fiican waxaweyaan wax u baran lahaa haddaan waxbarasho helo.
Ilmaha miyiga marka dhab ahaan loo cabbiro waa hawlkar lagu barbaariyey inuu shaqadiisa ka soo baxo si uu uga adkaado nolosha dambe ee miyiga.
Anaga waad caawa haysataan soo dhaca maxaa haysataa?
Maxaad dareentay markii ay ridaasi ay ciday? Waxaad ugu tiri aamus, markaa maxaad dhegaysanaysay?
Waxaan dhegeystay sidaas inay bani waxaasan eegay dacwo qabsata, waxaa cunata ma waraaba cunay muji wataa meesha ka baale.
Markaa maxaad ilaalinaysaa?
Waxaan ilaalinaya arigan oo dacwo qaasheer macadba wax kasta waa cunaya, waa hilib bisil, laakiin waxaan gartay inay tahay waxartii rid dhashay, waxarteeda gurigii joogtay. Caagadeeda waxaan usoo biyeystay arigaa inaan la joogo. Maalinka maanta dacwo cunaysa oo laga celiyaya, waxbaa waraabaha kaa qaaday, heermacaska kaa qaaday laga celiyaya. Reerkayagii waxaan kaga imi maqashii iyo intii yareed ayadoo xare ku jirta waan seega imi. Caagadeyda waxaan soo biyeystay arigaa raaco, meel doogla lagu hagaajiyaya, meel kasta waa la geeyaya. In maxaa waa la tiriyaya inuu barmaqan yahay, inaad in aanu dhammayn, inuu dhan yahay. Haddii uu dhan yahayna dee waad ka soo kaxsay sada arigaa kala joogaysa.
Mawlidoo, ka waran haddii aad wax baran lahayd?
Ninkayga hawshaa dhan gudadeeya imika haddaan wax baranay si wacan baan uga soo bixinaan jaamacadaha u geli lahaa.
Mawlid Xasan waxuu tusaale nool u yahay carruurta miyiga ku nool ee aan haysan fursadda waxbarasho. Waxaana xaaladda ay carruurtaasi ku jiraan si taabasho leh ula dareemaya qofka miyiga ku dhashay ee ku noolaa ee marxaladdaas oo kale soo maray iyo qof kasta oo dareemi kara culayska ay waxbarashaanla'aantu leedahay iyo dhibaatada ay leedahay qofku markuu yar yahay haddaanu helin imkaaniyaadkii ama fursadihii u suurtogelin lahaa inuu waxbarto, balse isagu ka samato baxay.
Dowladda iyo dadka waxaan odhan lahaa, dadka maanta miyiga jooga waxbarashada miyiga ha laga warhayo yaan odhan lahaa.
Waa subaxii labaad ee aanu ku sugannahay Dhoobweyne. Mawlid Xasan Macalin oo awal waagu u baryi jiray isaga oo ka fikiraya raacista ayaa hadda waxau helay deeq waxbarasho oo weliba ugu timi halkii uu ku sugnaa iyo Dhoobweyne. Waa natiijo ka dhalatay soo saaristii koowaad ee halkii aan ka imi. Waxaa deeqda waxbarasho ugu deeqay ururka khayriga ah ee Sumbul ee gacanta ku haya dugsiga hoyga ah ee Xaaxi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka taakuleynta waxbarashada miyiga ee Sumbul ee waxa weeyaan boodhanka Xaaxi gacanta ku haya. Markii aanu daawanay TV-gii ama videogii laga soo duubay Mawliid oo imika ila jooga, Mawliid Xasan Macalin oo waxa weeyaan inankan imika ila joogaa oo barnaamijkii ku saabsanaa meesha aan ka yimi iyo waxbarashadeeda ee Cabdishakuur soo duubay, markaanu daawanay ka guddi ahaan iyo maamulka iskuulka boodhanka gacanta ku haysta ee maamusha, waxaanu go'aansanay inaynu Mawliid siino deeq waxbarasho oo boodhana oo wax ka barto boodhanka Xaaxi biidni illaahi, kana mid noqdo ardada sanadkan gelaysa 20-ka bisha la gelaya, 20-ka bisha Julaay baa la gelaya. Ardada 20-ka bisha Juulaad gelaysa iskuulka uu ka mid noqdo ayaanu waxa weeyaan siinay deeqdaa waxbarasho oo waxa weeyaan waxbarashadiisa oo dhammaystiran, maca cunadiisii, maca hurdadiisii, wixiisa oo dhan uu halkaa ku dhammaystiranayo ayaanu siinay. Waana dadkii runtii loogu talagalay boodhanka Xaaxi. Markaanu asaasayna waxaan ugu talagalay markii carruurtii miyiga wax ku baranaysay kolbay iskuulkii ka guureen ee abaare dhacday inaanu samayno meel boodhana oo malja ah oo carruurta miyiga joogta lagu soo ururiyo si aanay marnaba u guurin oo waxbarashadooda ay halkaa ugu dhammaystaan. Kabacdi marka waxbarashada halkaa ku dhammaystaanna inaanu miyigii ku celino macallinkii la guuri lahaa, markay meeshii guurto la guuri lahaa isaguna ee raaci lahaa ayaan ugu talagalay. Afar dafcadood baa ka baxay, alxamdulilah, imanka meel fiican buu marayaa. Waxaan ugu bishaareynayna Mawliid Xasan Macalin inuu ka mid noqdo ardayda sana.
Maasha Allah. Marka waa macallimiinta mustaqbalka.
Waa macalimiinta mustaqbalka Mawliid, macalimiinta mustaqbalka weeye, oo ka mid noqdo macalimiinta mustaqbalka ee reeraha halka wuxuu ku dhigaya la guuraya markay doonaan ya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Mawlid baan dareenkiisa weydiinaynaa. Mawlida, ka warran deeqda waxbarasho ee lagu siiyey?
Waxaa la siiyey deeqda waxbarasho, Ilaahay baan ugu mahad celiyay, waa fiicanta.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ka warran adoo dhulka wax ku qorayaa lagu arkay, waxbarashadii kaa kala go'day, iminkana iskuul baad ku biiraysaa, sidaad wax u baran doontaa?
Si fiican wallaahi, dee wixii markii hore bay qabsaday waan ogay, si fiican baan u baraday.
Haye, dadkii ku hore kaa naxay iminka maxaad ugu bishaaraynaysaa?
Waxaan ugu bishaareeyay wax fiican, waxbarasho.
Haye, inaad waxbarasho fiican heshay.
Haa, ande Ilaahay inay ka soo duceeyaan.
Haye, waan gartay. Waxaad u mahad celinaysaa Xasan Qorana iyo haye
Waxaan ugu mahad celiyay dee Xasan Qorane iyo
Iyo ururka Sumbul
ururka Sumbul
okay.
iyo macalimiinta boodhanka Xaaxi.
iyo macallimiinta boodhanka.
Oo aad hadhow is baran doontaan,
Waxaa dhows bara doonaa, dee waxbay dhigi doonaa.
maxaad ku leedahay ayaga? Ya,
Waxaan ku leeyahay waxbarasho fiican.
haye, aad aad. Waxaa fursaddan farxad ku qaabishay hooyo Caashe Cabdi oo waxbarasho la'aantii hore Mawlid ay culays ku haysay. Waxay noo soo bandhigaysaa dareenkeeda ay farxaddu ku dheehan tahay.
Deeqdaa waxbarasho uu Mawlid helay Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
Markaa markii hore waxba dee waxbarasho muu haysan, wax waxbarashaa muu haysan, reerka iyo dee hawlihiisa iyo tacabkiisa muu ku jiray. Iminkase waxbarasha u helay oo waxbarashadaa uu helay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macallimiinta dee noogu deeqdayna iyagana waan u mahad celinayna.
Ka waran werwerkii iyo dareenkii markii hore ka war iyo farqa imika u dhexeeya?
Ilaahay faraqa iminka udhexeeya, iminkana farxad weyn baa iminkana udhexaysa iyo markii horena de waxaa way aad iyo aad baan uga werwersanaa waxbarasho la'aantiisa iyo ma garanaysaa iyo dee rafaadka miyi ee wax alaaliya wax baranay waa indhala-aan, waxbarasho la'aan waa indhala-aan.
Maasha Allah.
Marka iminka aad iyo aad baan wallaahi dareen weyn baa galay, aad iyo aad baan ugu farxsana.
Maasha Allah. Isagoo waabkiina wuu tegey, waxbarasho isagoo watay, haddana tan kale deeqdana u timi.
Isagoo waabkiina wuu tegay oo isagoo waabkii la dhisay oo macallinkii helay oo markaa ayuu iminkana tan kalena u timi, deeqdan iminkana u timi. Marka aad iyo aad baan wallaahi waxbarashadaa ugu mahad celinaynaa. Macallimiintaa noogu deeqdayna aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dee
Ka waran, maxaad ninka rajo ka qabtaa insha Allah? Ninka ilaa yaraantiisi baad soo korisay.
rajo wanaagsan. Ilaa yaraantiisa baan soo koriyey, ilaa markuu sabiga ahaa dhallaanka ahaa baan soo koriyey. Intaaba wuxuun baan kula werwersanaayo, ma garanaysaa, dee deeqdaas umaan intaaba la rajaynayay. Iminkana wuu helay deeqdii, iminkana mid ka wanaagsan oo ka sii badanna waan u rajaynaya. Marka insha Allah Ilaahay ha ku anfaco baan leenahay.
Insha Allah.
Ayaan rajaynayna.
Ninkan waa kii dee xoolaha raacayay, iminkana waxbarashuu tegey. Marka waxaad leedahay dee ka waran, muxuu reerkii saameyn muxuu keenaysaa, culays muxuu imanayaa?
Reerkii waxa dee maya waxba ku iman maayaan insha Allah. Insha Allah waxba ku iman maayaan, way iska hagaagi doontaa. Kolley dee kolley waa iska hawla badan yahay reer miyi, waa iska hawla badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dee isagun baanu ka dhul sugayna haddii Ilaahay ka dhigo dee deeqdiisa iyo ma garanaysaa iyo waxbarashadiisa iyo wanaagiisa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka waxaana way iska hagaagi doonaa insha Allah.
Waay,
Oo awlaad yaryar baa joogto oo way iska soo kacayaanoo marka way iska hagaagi insha Allah.
waa sax. Waay, aad iyo aad, waa sax, waa sax, aad baad mahadsantahay.
Mar hadduu waxbarasho helay way hagaagaysa.
Muuqaalka idiin muuqda waa dugsiga hoyga ah ee Xaaxi ee Mawlid Xasan Macalin uu waxbarashada ka helay. Inkasta oo xilligii aanu iskuulka muuqaalka ka duubnay ay ahayd 13-kii Juulaay ee sannadan 2016-ka oo ardaydu ay fasax ahaayeen, haddana Mawlid Xasan Macalin waxauu ka mid noqday ardayda hadda wax ka dhigata dugsiga, waxaana la ii soo sheegay inuu hadda dhigto waxbarasho isugu jirta fasallada koowaad iyo labaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mawlid, iska waran? Fiicanta.
Haa, waan fiicanahay Sheekh.
Bal ka waran, hal sano iyo dheeraad baa kuu dhammaaday intii aad dhiganaysay waxbarashada waday. Ka waran dareenkaaga waxbarasho?
Dareenkayga waxbarasho aad iyo aad buu u fiican yahay.
Maxaa kuu kordhay?
Waxyaabo badan ayaa ii kordhay.
Maxaad dareentaa markaad isbarbar dhigto xaaladaadii hore waxbarasho la'aanta ee aad ku jirtay iyo imika aad boodhanka Xaaxiya dhigato?
Xaaladaydii hore iyo xaaladan, xaaladaydii hore waxay fiicneed, tii dambena way wacnayd. Wax maadooyin badan ayaan bartay iyo
Maasha Allah. Bal Noo sheegtaa waxa aad baratay muddadii halka sano iyo dhowrka bilood ee aad boardingka dhiganaysay.
Waxaan bartay waxyaabo badan.
Iminka fasalkee baad dhigataa, Mawlidow?
Fasalka labaad waxaan dhigtaa, fasalka labaad.
Mawlidow, maadooyinka aad baratay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sayniska, cilmi bulshadii, Carabigii, xisaabtii,
Haye. Haye. Haye.
tarbiyadii, sayniska,
Haye. Haye.
muslimkii, tajwiidkii.
Tajwiidkii, maasha Allah, maadooyin fara badan ayaad dhigatay, maasha Allah. Heerkee ayaad rabtaa, Mawlida, waxbarashada inaad ka gaadho?
Ilaa jaamacad, ilaa jaamacad ayaan doonaya inaan ka gaaro.
Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Mawlidow, yaad u mahad celinaysaa ee waxbarashada iminka aad baratay kaa garab siiyey?
Waxaan mahadcelinayaa adeerkay Xasan Qorane iyo abtigay Cabdishakuur iyo maamulaha dugsiga Xaaxiyaad ee Maxamuud Daahir Caraale iyo macamulinta iyo macallimiinta iyo ururka Sogole dugsiga.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Mawlid, miyay jirtaa wax talo guud oo waxbarashada ku saabsan oad soo jeedinaysaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxbarashada aan soo jeedinaya, waxaa ka mid ah iminka waxyaabo badan ayaan bartay. Markii horena jaahilnimadeydii iyo dadkii hore aan joogay ayaa doonaya inay wax bartaan. Iminkana waxyaabo badan ayaan ku dhaamaa ayaan bartay.
Waa sax. Markaa waxaad odhan lahayd dadkii miyiga aan kaga imi hala soo gacan qabto ee sidoo kale waxbarasho la'aantu haysatay. Ay Mawlid, istaag. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mawlid. Waa Mawlid Xasan Macalin, waxa weeyaan oo waxa weeyaan hadda dhigta waddanka Xaaxi ayuu hadda dhigtaa. Wuxuu ku jiraa fasalkii labaad oo teramkii labaad usii dhammaanayo. Waxbarashadiisii uu kasoo bilaabay miyiga Looba Weyne, maanta wuxuu marayaa inuu fasalka labaad ee boardingka Xaaxi uu ku jiro, wax fara badanna uu bartay. Ayaan waxaan rajaynaynaa raggii filimkan soo abaabulay halkii aan ka imi, Cabdishakuur Maxamed Heersare, inaynu mahad celino maamulka iyo dugsiga boardingka Xaaxi. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.